أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo clip yar oo aan kaga hadlayo xaaladda Puntland iyo meesha ay u socoto. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waxaa raba, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkaas inayn xabad isku ridin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa boggooda inuu burcad isku mariyo. Meeshan waxa weeyaan xabadda dadka la ordaya oo leh waxbaanu mucaarad nahay, masaasaa dadka ugu noqonaysaan madaxweyneyaasa idinka dhigaya madaxweyneyaasha? Yaa idinka dhiganaya? Yaad u talinaysaan? Waxa aad disheen hadeertaan gabar baa disheen, kuwo kalena waa dhaawac baa la lahaa, kuwo kalena inay ku dhinteen waa laga yaabaa. Xabad aad ridaysaan, yaad u noqonaysaan madaxweyne? Yaad hogaaminaysaan? Yaad badbaadinaysaan? Nin shicibkiisii laynaya oo leh aniguna waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, yaad u noqonaysaan? Laakiin dhibkaasoo dhan shacabku iyagaa isu geystay. Shacabka Puntland waxaa la yidhaha waa shacab fiican, waa shacab dulqaad badan. Dulqaadki waa laysla soo dhaafay, wanaaggii waa laysla soo dhaafay, waxgaradkiini waa dhammaaday. Cid isxaan idiin samaynaysa ma laha, waddanka idinka iska leh. Ninbaa wuxuu yiri, wadaad Cabdi Xirsi la yiraahdo, hadalkiisii waxaa ku jira: shacabka mas-uul baa laga yahay, Ilaah baa mas-uul naga ah. Shacabka Puntland Ilaah baa mas-uul naga ah, laakiin oo mas-uulka ah, laakiin kuwa kale mas-uul maba noqon karaan, mas-uulna ma qaadi karaan, madaxweynena ma noqon karaan, dadna ma hogaamin karaan, dalna ma badbaadin karaan. Wixii imaan jiroo dhanna la mid bay ahaayeen. Danina anagu ka sokaysiisan mayno, laakiin maanta waxa uu leeyahay waxbaan ka gudbinayaa oo qof iyo cod iyo waxaasaan samaynaya. Ummadoo dhan baa rabtaa, shacabkaana waddanka iska leh, waddanka shacabkaa leh, waddanka reer Puntland shacabka reer Puntland baa iska leh. Shacabkan gaajaysan baa leh, shacabkan dulman baa leh, shacabkan caruurahooda ayan waxbarashada helin baa leh, shacabkan ayan caafimaadka haysan baa leh, shacabkan oogada laga marayaa leh, shacabka xabadda lala dhacayaa leh, caruurta la rajeeyay oo hooyadood la dilay baa leh, kuwa la agoomayo aabahoodii hooyadoodba la dilo agoontii rajada laga dhigay baa leh, habraha waayeelada baa leh, odayaashaa leh, dadka tabarta daran baa leh, dhalinyaradaa leh oo leh waddanka inay idinka qabtaan oo hoggaanka u qabtaan. Waxa kan aabbayaashood ku budoobeen xaaraanta ee iyagoo aan shilin haysan jirin qaarkood maanta milyaneerka ah ee cashuurtii reer Puntland ka lacagaystay ee dhiiggii ummadda ka jaqay ee si walba u cunay, ma noqon karaan mas-uul, mana qaadi karaan. Ee hadda saacadda dadkaa sugaya, Kabtan Ayuub afkiisa isagaa leh, wuxuu rabo ku hadlo. Af dhashiike baan anigu u bixiyey. Kabtan Ayuubna afkiisu waa dhashiike wey. Kabtan Ayuub waa af dhashiike. Clipkan halay share gareeyo. Ku maxaad noola hadashay? Maxaad noo soo qaaday? Waa laydinla hadlayaa. See baad u hogaaminaysaan waddan? Warooy dad yahow, aan idinla taliyo, siiba reer baryahow aan idinla taliyo, allihiin hadduu Alleeyahay tasho oo shacabka Nugaal u tasha, shacabka Puntland qolo walba gobolkaaga u tasho. Waxaa kaloo mas-uulna ma qaadi karaan. Waad arkaysaan dadka waaweynaan iyagayba la kala safan yihiin. Xaggee loo cararaa? War shacabow, Ilaahay ka baqa. Wadankiini baa la xaraashtay, waa soo fadhidaan. Dekadii baa la xaraashtay, waa soo fadhidaan. Airportadii baa la xaraashtay, waa soo fadhidaan. Caafimaad ma haysaan oo waxbarasho ma haysaan oo nabadgelyadii yarayd oo lagu taamayay wataa, oo xabad baa lala dhacayaa dadkii, oo maalin walba magaalada Garow la dhaho dhiig baa la dhigaa, oo waxaa laleeyahay waa magaalo madax. Magaalo madax ma saasay ku ahaanaysaa? War muslimka la nabadgeliyo oo Ilaahay ha laga boqo. Clipkan ha lay share gareeyo, sharetiyo liketa ha lay saaro. Waxaan leeyahay xabadda saranseerta iyo suuga laysku riday, dhiigga saylaamaya iyo doorka silcu dilay, sama ka sheekaysanaya sancad weeye jira. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا سلام، إلهو نصبت بحي، اللهم آمين. Shacabka Puntland guul baan u rajaynayaa. Dhimanayaal baa tihiin, heereeda iska tura. Wadankana idinkaa leh, wadanka idinkaa leh. Wiilasha tan yaryarka qoriga la ordayana ma leh, salaadiinta dabal fadhidaana ma laha, barlamaankuna ma leh. Wadanka idinkaa leh.
Idinkaa leh, shacabkaa leh. U tashada wadankiina, Ilaahayna tala saarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Share-ta iyo like-ta halay saaro clip-kan.